Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cabdi Axmed Daaci. Gudoomiye, kusoo dhawo Radio Kulmiye. Waan kaa mahad celinaa waqtigaadna siisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyso. Muddo ka badan toddobaad ayaa kasoo wareegatay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo dad badan dhintay, kuwa kalena ay dhaawacmeen. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay hay'adaha ammaanka oo ku saabsanaa weerarkii dhacay iyo waxa uu ahaa iyo dad loo soo qabtay intuba. Weerarkaas oo ilaa waqtigan jawaabtiisii la helin, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Runtii waa arrin murugale, aad iyo aadnaan uga xunahay, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisana dhabarjab ku ah iyo xarunti dowladda hoose la weeraro. Runtii arrin yar maahan. Mar aan waraysigan waraysi ka horreeya bixinayan yaan waxaan ku sheegay, haddana aan ku celinahay, in dowladdu baaritaan dhaba arrintaas ka keento. Waxaan isleeyahay in dowladda hadda la daahdo, haddana wax ma hayno hadba dhihi ma doonteen. Dabcan baaritaanay ku maqan yihiin aan isleeyahay, laakiin hadda in war dadku ku qanci karo la helo ayaa muhiima. Waxaan ku celinayaa baaqiga ahay dowladdu baaritaan lagu qanci karo oo bulshada barasharka u culus ka deji karaa horta dowladdu waa inay la timaado. Arrintaasuna waa arrin runtii masiibaha oo dhacday. Marka waan ka xunnahay xarunti dowladda hoose in la qarxiyo, ina dowladdu waaga warbixin ka soo saarina aad bay u culus tahay, laakiin waxaan isleenahay dowladdu dabcan waxbay ku maqan tahay, walax lagu qanci karo ha keento. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay baaritaan shacabka deji kara iyo bulshada qaybeera kala duwan inay la timaado, saasaan leeyahay.
Ma is leedahay wixii dhaca markaa eegtid waktigan iyo wakti kaloo ka badanba wuu qaadan karaa baaritaanka socda?
Runtii baaritaanka haddii kaameroon yihiin waxa la baaraaho, waxaan isleeyahay haddeer ka hor la soo afjari kara. Haddii arrin hadde xuuraam hoos sirdoon u baahan taho, meelaan iyaan ku xirayn baalaha waxa laga duuba duuba iyaan ku xirayn, waas dhihi lahay wardoon badan iyo afkaaro kala duwan iyo nabad sugid u dirid ayay u baahan tahay. Laakiin arrintan waxaan isleeyahay waa la arki karaa ciddii waxaa soo maleegtay. Marka waxaan leeyahay dowladdu arrintaas runtii way la daahday, arrintaas soo dedejiso, walaxaan ku qanci karno bulshadu ku qanci kartona ha keento. Iyadana waa shaqadeer gudata, ummadduna waa arrimay mugaa uga qanci karto inay keento, saasaan uga codsanayn.
Waxyaabaha hordhaca ah oo laysku hayo oo ay dadka amniga wax ka yaqaana iyo dadkii gobolka ku sugnaa bay wax ka mid qaraxa wuxuu ahaa wax meesha lagu diyaariyey iyo ma ahaynee qof dumar ah isqarxis. Calaamado badanoo dee dadku amnigu yaqaana ay waxyaabahan ku ogaan karaan way jiraan. Adigu marna ma baarto wax ma?
Aniga waxaan qabaa runtii qaraxaas waa aragtidayda iyo amniga intaan ka aqaan, qarax meesha lagu diyaariyay ayuu ahay. Haddowna ahayna qarax sidiisaba laba jeer qof amba qof ha lagu xiro amba ha lagu xiro xafiiskii, walax gudaha lagu diyaariya waay. Berkee meesha haddaan tagno annaga waana la yaqaan, xildhibaanada waa la yaqaan. Meesha saddex goobood ayaa dadka lagu soo baaraa. Ninka xildhibaanka fuunaya laabsadaa lee hebelaa jooga ma soo dayaha, annaga saasaa nala yiraa. Qaybo badanna way soo maraan oo baaritaana dadka macal shaqaale heeru oo saddex goobood oo lagu soo baara. Marka arrintaasu arrin meesha lagu diyaariyey waayo, kor iyo hoos amba qof ha lagu xiro qaraxa ama xafiiska ha lagu xiro. Midda kale waxaan kuu sheegayaa arrinta way ka suurowdaa, waxyaabahan dareensana way ka suura. Berkee dhowr bilood waxaad og tahay ka hor in 17-ka degmo xoola lagu biriyey. Maamul si sarena waa jooga, maamul hoosaadna waa joogaa, degmooyinka, saldhigyadii, nabad sugiddii, booliskii, dowladdii dhexe way joogtaa gobolka Banaadir. Waxaasna wax la leeyahay waxaasaa loola jeeda qoladaas waxaas waxaysay lama arag. Waxay ka dhigtay dowladdii afdaboolan dahab.
Marka dhinacaas waxaanba is idhi dowladdii ma waxay ku biirtay qoloodhinka hawdka ku jiro shabaabka iidaa ku biirtay dhaqankaas, dhaqan aan la sheegayn, dhibaatoodhina ah waaye, lamana sheegin.
Marka maxaa isugu cabirta, maxaa isugu beegta xoolihii la qalay?
Waxaan isugu beegay.
Gobolka iyo qarax.
Waxaan isugu beegay in la sheegi waayona halkan way ka suurowda barkee 17 meelood wax ka dhacayo gobolkii Banaadira, shacabkuna kuma baraarugno arrintan maxay tahay ma dhihin, siyaasiyiintu dowladda lama wadaagin, baarlamaanku dowladda ma wicin, xataa degmooyinka iyo gobolka lama wicin, waxaanu maxay yihiin lama dhihin. Marka waxaad u egtaa silsilad isku xidhan oo dabcan dad laga gamba iyo wadaan ayay anaga noola ekaatay.
Xoolaha la bireeyey ee 17-ka degme gobolka Banaadir lagu bireeyey, xaafado badanay ka dhaceen. Kuley dad la dilay maahayna, wax inta la qalo oo xoolaha meel la dhigay ahaayeen. Micnaha maxaa isleedahay muhiim bay u tahay in la baaro?
Waxay u tahay ninkii wanaag kuu sameeya adoo moog, xumaanna waa kuu sameey kariya. Horta maxaa loola jeeda in la yidhaha waayo may maqlaysaa? Amnigayna ka mid tahay in xoola in la baro la dhigo xaafad dhexdeed in aan la baarin xayta ee haddana hal hal waa la arkaya, labo haba leys yidhaaho waxba si u dhaca waaye, 17-ka degmo lala beegsada ee aan baaritaan lagu sameyn. Adiga haddaad qof weynaad tahay, maxaad is dhihi kartaa arrintaas?
Adigu maxaa malaysa?
Arrintaas aniga waxaan sheegi karo waa wala xumaan la suubiyo, anaan la raad raac hahay.
Gobolka qaraxi ka dhacay waxaa looga hadlayay kulan amni buu ahaa, waxaana kaamirooyinkii ama muuqaaladii lasoo bandhigay ka muuqday inaanay joogin wax amni quseeya.
Kaamirooyinkii lasoo bandhigay siday nooga maqan yihiin ay kaaga maqan yihiin, laakiin waxaad maqashay inayan joogin qoloodhinkii amniga ku shaqada lah. Sidaas baan u maqalnay. Marka aniga arrintaas runtii ima farax gelin. Haddiiba amni nooga hadlaayay, mas-uuliyiinta amnigaas ku shuqul laheed meesha ma joogin baa leeyahay. Meeshana waad ogtihiin oo dadka ku dhintay ma u baalis garaysno Soomaalida gobolka ka shaqaysa oo waad ogtihiin. Runtii Allah u naxariistaan leenahay inta dhimatay, Allah u naxariisto inta dhaawacantana, Allah caafiyo. Laakiin arrintaas in baaritaan dhaba lagu sameeyo way u baahan tahay. Haddaan arrintaas baaritaan dhaba laga keenina, kala shakiga dowladnimada ayaa soo badanaya.
Markaa leedahay lama baalas gareysno ama isku mid uma aha dadka dee gobolka Banaadir dhimashadii dhacday, waxaa qabtaa tuhun kale.
Waxaan ula jeedo adigu anigu uma baalis garaysan, taariikhda dib u raac, dadkana aqri, dadka gobolka joogana waa garanaysa.
Dad gaar way ka wada.
Dad gaar way ka wada 8%.
Maxay macno ah ayay dhalinaysaa in xaruntii gobolka qarax gudaheedii ka dhaco, jawaabna aan laga bixin? Jawaabtu ma aha keliya midaan wado inay baaritaan inta la sameeyo noocaas waa in la yidhahdo maaha, laakiin haddaysan dowladdu ka jawaabin inay Shabaab galaan xaruntii gobolka, maxaa macnaha?
Waxay macnaha dhalaysaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha halka madaxweynaha lagu xiri karo haddeeyan iyagu si degdega arrintan jawaab uga bixin oo iyan baaritaan dhaba ku samayn. Wax iyaga xafiiska hore ku tegay arrintan. Marka si loo ceynsho waxa kale waa in baaritaan dhaba arrintan laga keeno oon laga maangamaangin.
Dadka Soomaaliyeed waxa ugu weyn oo isweydiinayaan, gudoomiye, waxaa weeye Xamar waad aragtay meel kasto dhagxaan iyo ciid baa ku go'an, meelna askara joogto, gaadiidku suma gudbo. Shabaab maalin hore waxay qarxiyeen waddadii airportka, xaruntii gobolkay galeen, dadkiina waa mari lahayn. Shabaab meeshay doonaan waxaa moodaa haddaysan tagin u dhawaanayaan. Maxaa qaldan asla?
Waxaa hadda ka hor xilligii 77 ayaa waxaa la yidhi ciidamada Soomaalida ayaa dhowr joor la soo jebiyey. Daqiiqadaas mahay dibugurasho uga sameeyaan, daqiiqada ku xigta waxaa yimaad ciidamada Itoobiyaanka. Nin sargaal ahaa la warsaday marka wuxuu yidhi marka maxaad ula maxay tahay la yidhi arrintaas ay u dhacay. Dabcan wuxuu yidhi ciidamada ayaan hal qof isku xukumaa. Arrimadan waxaa jira marka kontakti ka dhaxeeya dadka u shaqeeya dowladda iyo dadka Shabaab u shaqeeya. Culayska arrimadaasaa keeni karta. Arrimada waan ogaa doontiino, wax badan waa laga arki doonaa.
Hadday dhacdo ama ay jirtaba inay Shabaab iyo dowladdii wax u dhexeeya oo macaamil ay jiraan, maxay madaxda qaranka u ogaan layihiin in lagu dhex jiro gudahoodii oo Shabaab wax loo fududeynayo?
Madaxda qaranka kuwan jab ku eedayma Walaxay isaga midaysan yihiinaa jira. Shabaab ninkii 2 bilood ka soo maqnaada ee waa kasoo gala yidhaah, way dallacsiiyaan. Ninkii wuxuu xakumaa marka ninkii amba soo qabta amba ugu yimid meesha. Marka weli arrimada sidaasa ee ku badan saraakiisha dowladda ayaa keenay arrintaas. Ninkii shabaabka soo galaba la dalacsiihayo ee asu xakumayo ciidankii weligii isaga difaaci jiray. Arrinta keenaysa culayska ugu badan waa arrimadaas.
Magaalada Muqdisho waxay marti u tahay qarax, waxay sidoo kale marti u tahay dadkii ay nolosha kale ku dhiban yihiin, ganacsigii socon laayahay, waxbarashadii socon laadahay. Dowladdii tan ka horreysay way jirtay, tii kasii horreysay way jirtay, haba soo kordhaano ama ha nusqaamaane. Maxaa is leedahay dadka dega gobolka Banaadir oo aan la mid ahayn gobollada kale ee dalka dhibaataday qabaan waa xal waa u noqon karaa, waa lagu badbaadin karaa?
Runtii dadka dhibaata badanaa haysa. Horta waxaan kula tali lahay dadka inay adkaysi muujiyaan. Dowladdana waxaan dhihi lahay intayan shacabku qarxin arrimadan waxa ka bedesho. Laakiin shacabku haddii lagula taliyo inay kacdoon suubiyaan, meeshaan ka nimid waa ogtihiin, inaan u naqanona ma rabno. Laakiin dowladdu inay isbeddel kalkaanka roon la timaado ooyan qarax iyadu suubin ayaan kula tali lahay.
Dowladda waxaa lagu eedeeyaa inaanay la xisaabtamin hay'adaheeda amniga oo aanay marna weydiin wixii dhacay iyo cidda qaadan lahayd mas'uuliyaddeeda. Tusaale, Romania dal la yidhaahdo, maalin hore waxaa xilka laga qaaday taliyihii booliiska markii gabar la afduubta kadibna la dilay. Soomaaliyana maalin walba boqolaal ama tobaneeyaa dhintay. Sababta loola xisaabtami laayahay madaxda amniga maxay tahay?
Horta ma tuugo isu madax maahan, ma maqasho. Waan meeshaan lagu kala roonayn, waxaan lagula xisaabtamayn. Dadku ways ogyihiin adbayaa aana la leeyahay, waxyaabahana waa laysku ogyahay, corruptionka waa wada jiraan, balba ninkii kale waa ogyahay. Marka waxaan loola xisaabtamayn dabcan ceeb kaloo taada ama taada lasoo fogaa in laysleeyahay, laakiin dadkaanu la xisaabtami wuu mudan yihin. Laakiin waxaan isleeyahay kuwii la xisaabtami lahay ama sir laga hayaaba.
Marka hadday saas tahayba, madaxdii ama dadkii lala xisaabtami lahaa iyagii ayba dambiyadii ku milmaayaan oo saameyn ku yeelanayo, dadkan oo marasta ah ee dhammaanayo yaa u maqan?
Waxaa laga rabaa dadka hore, siyaasiyiinta, aqoon-yahankooda, odayaasho duubabkooda inay iswarsadaan oy si aragtimida kala soo kala jeestaan. Kuwa waxa dhela loo tuurtuuro ee ku shiban iyo kuwa kursiga ninka ka raacday isleh inaan mahaas arrinta idoon loo wajihin. Hadda dadka inaan leenahay lagu wada hadlo dhibaatooyinka sidii looga saari lahaa in lagu wada hadlo oo nin walba dana dhedhanoo gaar oo gobolna rajeeya halno heesto laga baxsho meesha, sidaas bay dadkaanu ay aragtidoora ku badaysa ku gaari karaan.
Waxaa jirta maalmahan oo odayaasha qaar oo Xamar ka hadlayba ay sheegeen in siifiyo ama taariikh nololeedyo ay gudbiyeen niman siyaasiyiin oo madaxdii qaranka loo gudbiyey si loogu magacaabo guddoomiyaha gobolka. Haddii ay jirto arrintaas sida odayaashu ay sheegeen, maxay noqon?
Horta runtii arrintaas waan maqlay, xantaas waan maqlay, laakiin aad iyo aadaan uga xuma. Laakiin Soomaalidu waxay waxaad ninkii adoon godka lagu geyn agtaada shukaansi ku bilaaba horta kaama naxsano. Marka siyaasiyiintaas dabcan CV-ga gudubsatay horta naxtimo nin dadka dhintay dadka dhaawacma uma dinqan. Waxaan leeyahay dowladdu inta arrimadiina laga soo baarayo, hadday iska socdaan iyo haddii dad u keena jiraanba, arrintaas fiira gaara ha u lahaato, ha ka foojignaato. Dadka kursiga jiraana war waktigiisii maahane, sumcadiinana ha halaynina, taayana ha halayninaan leenahay. Waxaana leenahay dadka dhinta Allah u naxariiso, halka dhaawacana Allah caafiyo. Ninkii oon bil joogin oon 2 bilood la joogin in kursigiisii la jirsona waa ayaan daro, waxayna ayaan darro ku tahay beesha kursigaas leh. Dowladduna arrintaas ha ka foojignaato. Anma le ma lihi kursiga ha iska sii yaallo ma dhahayo, laakiin maasima hadday ugu yaraato 45 maalmood waa inay kursigaasu bannaanaado oo ku-xigeenadiisi hadba qof kusimaha jooge kusimuhu hawsha sii wato, dowladduna ay kuwaasba ka koobiso ambay ka qabato. Aadaan uga xun.
Kusimaha ma rabo inuu noqdo sida kusimayaal sanad jira dhacday ayaa weeye wax sanadka jira.
Idinka waa taqaanin, dalkaad joogtiin, gaar ahaan gobolka Banaadir aad joogtiin.
Kusimo sanad dhaafana waad ogtihiin. Marka aniga hebel waaya iga filamaysiino, waa taqaaniin, saas baan og.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi markii la dooranayey, dadka Soomaaliyeed, kuwii dal jooga iyo kuwii dibad jooga iyo kuwii magaalo jooga iyo kuwii baadiye jooga, way soo dhaweeyeen. Waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in Al-Shabaab 2 sano uu dalka uga saari doono. 3 sano kusii jiraa, Afgooyana gaari laguma tegi karo, Balcad laguma tegi karo. Maxaa weeye is leedahay ballanqaadkii madaxweynaha oo Shabaab in waddanka laga saari doono ahay way ka gaabiyeen?
Lamood ma maqasha naqasa weyda. Maxamed Farmaajo madaxweynaha waa loo dabaaldegay, waana la soo dhowey. Lamood waayo naqasa waayo. Shabaab dalka saari trone ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi dhurway soo dil. Dhurwayga qoladii xoolama siin, nimano waa la socday, maadaamaan wax la siin owka gows qabaa arrintaas yaro dhurwayga waa loo gaatamayo ou ku qeylshay dhurwaygii oon la gaarin oo in la gaadee la dila la war ma soo disheenaa la yidhi nimankii dhurwayga dilow iska dhaafe inuu ku darmouba doonaan le madaxweynuhu inuu ku dariyo shabaabki dadka kale ayuuba hal isugu jiraa goor uu xureeyo iska dhaaf.
Waayahay, wadajir ma aha, dadku ku kala badan yihiin. Qaar waxay yidhahdaan Shabaab sidii ay ahaayeen 3 sano ka hor way ka roon yihiin, hadda way ka awood badan yihiin. Qaarna waxay dhahaan weli halkii joogaan, kama awood badna. Qaar kale waxay yidhahdaan Shabaab weli way dhamaadeen oo waqtigooda wuu dhamaaday. Aduu ma qabtaa Shabaab muddadii dowladdan jirtay inay kobceen ama ay dhaqdhaqaaq xoog la sameeyeen, mise weli halkii joogaan?
Horta Shabaab way bedeleen kaartadooda iyo wixii lagu yaqiin way bedeleen. Waxaan leeyahay shabaabku way xoogeysteen, waxayna ka xoogeysteen dhinaca dhaqaalaha. Shabaabku markii hore nimanaan waxba cunin, dadka lacag ka qaadi, sakaawaad dhaldhala waa qaadi jireen, laakiin way yareyd. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya qaado dhaqaale ugu afar jilbaarmay qaadaan, amba dhul ha ka qaadaan amba ganacsi ha ka qaadaan ayay qaadaan. Ewel dibadda waxay ka sugeen qolooyinka reexa, waxay ka sugaan ay wax isku wadi jireen. Hadda waxaa ka badan dhaqaalaha ay dalka ka qaadaan oo isku wadaan. Waxay ka kobceen dhaqaalahaan awoodda. Anunkuna waxaan ka dhimanay nabad sugidda iyo booliskaan ka dhimanay. Nabad sugiddii sirdoon ma la arko waxa soo sheega oo qaraxyada soo sheega. Qaraxana wuxuu moogaa karaa intaan baabuurka lagu xirin. Sirdoon ma lihin. Dowladdu ma dhaqaaleeyan ku bixin moogi, ma la lunsado ama guryaal laga dhistaa moogi. Horta taas ma lihin. Booliskina waa laysku shabqaliciyey. Qaybti khibraduu lahayd qaybaan ahayn ayaa la aas-aasay oon booliskaba kuliis ahayn. Marka boolis waa arki jirnay, haaf boolis iyo boolisaa isla jooga. Ciidamaan isku saad ahayn oon isku taliya ahayn oo kala socdana wax islama xuraami karo. Booliska sharciyaa lagu yidhi, sharcina ma jiro. Waa kuwa dilaya ciyaalkii, waa kuwa haweenkii dilaya, waa kuwa bajaadleyda dilaya. Haddii dembilihii lasoo qaba tagana waa xafiisyo waaweynaa difaacaya. Ninka in la difaaco haddii shaqo loo diro xaqaa loogu leeyahay, laakiin hadday ka badbadanay tahay oo shacabkii baabi'inayo in lagu marka islama shaqeeyaan arrimadan. Waxaan leenahay marka booliska shuruucdii booliska lagu yiqiin iyo diritiibadiisa ha leesdaba dhigo, waxyaabaha qaldana ha la soxo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aaday beryahan ay ugu jiraan howl hora ayay u filiyo waay. Siiba haddii ra'iisul wasaaruhu ha la saxo, askari saxa ha laga dhigo asuu yiri, qoftu waxay qalad hoy leedahana inaan annaga sheegna nala tahaan ay aan xaquuq leen, waxay qabatona in waa mahadsantaa lagu yidhaaha ayaana lagu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu ha la saxo ciidanka maadaama uu yiri oo taliyaha ciidamada lugta iyo asuguba iyo saraakiishuba aad arrintaas iyo ugu soo baxeen, 80% aad bay howlahoori waajibaadkoodi saaray u gudasho waayo. Hadda dhaqaale xumo way jirtaa, waa laga yaabaa in culayso kale jiraan, laakiin waxaan codsanaa booliska iyo nabad sugiddu war meeshaas inay ka dhacshaan habraha dhexdooda dadka mas'uulada iyo miinada dadka ku laayay inay ka xuuraamaan. Milatariga howshiisa waa wataa, Inay booliska iyo nabadgudina howla hore si waajibaadka saaran gutaan.
Dowladdu waxaanay weli ka hadlin Al-Shabaab amar iyo digniin isdaba socota oo 15-kii bishii dhamaatay ay soo saareen ee ahaa in odayaashu dhaqanka ee baarlamaanka soo xulay ay isdiiwaan geliyaan. Tiradii oday dhaqameed ee ugu badnaa ayay Al-Shabaab hadda diiwaan geliyeen. Dowladdan ilaa hadda kama aysan hadlin. Maxay uga aamusan tahay isleeda?
Waxay uga aamusan tahay walaxayaan ka qaban karin. Waxa la qarxaayo waa xarunta gobolka, waxa canshuurta laga qaadana waa deked oo ay ka qaataan Shabaab. Dadkuna haddii aag loo yeelo Al-Shabaab, haddaad aadiin idinkay anakay noo taa la dhihi kara. Al-Shabaabki waxay joogaan Xamarweynay joogaan, Ceelgaabtay joogaan, Madiinay joogaan, Dharkeeleyay joogaan, Xamar meel walbay joogaan. Marka dowladdinaas waxaas way og tahay. Marka laakiin firfircooni waxaas looga bixi karo lama imaado, weysaha la timaadaan leena.
Waayo, gabagabaan marayna. Haddii ay Al-Shabaab wadada Maka Almukarama iyo dekadii ay canshuur ka qaadayaan oo ay odayaashii dhaqanka koonfurta iyo bartamaha dalka ku noolaa intay u yeeraan ay leeyihiin towxiidka idinla qabanaya, ujeedidna qaraxyadii meesha ay ka dhacayaan, waxaa is leedahay taladaada Al-Shabaab waa lagula dagaalami karaa meel walbay ku jiraan?
Taladayda Al-Shabaab lagula dagaalami karo waa diritiiba toosano dowladda. Dadku waxay u baahan yihiin meelay moogtahay ku tiirsadaan ay u baahan yihiin. Ama ninku hadduu wax diidayo, amba dowladda inuu ku tiirsanaado, ama qabiil. War qabiil meel gaara hadda degano ma jiro. Dadkii waxay u kala go'een Shabaab iyo dowladda. Dowladdu ha la timaado diritiiba saxa oo wax lagu wada difaaci karo, shacabkuna uu la shaqay karo, dhaqaalaha ay uga qaadan karaan, cadowga dalka looga saari karo.
Raggii la dagaalami lahaa Al-Shabaab maanta ciidamada Soomaalida ma hogaamiyaan? Makula tahay inay hogaamiye hogaanka maanta ay hayaan ciidanka Soomaalida raggii Al-Shabaab ogaan lahaa dhaqdhaqaaqoodii, dhaqaalahoodii la socon lahaa, hadday kordheen, hadday hoos u dhaceen, meelaha ay ku awood badan yihiin, dadkii ogaan lahaa maanta?
Nin baa waxaa la yidhi hadda qole xididkii uu la soo hergalay, sow rabana goorba kama soo helin. Waxaa la yidhi beriga si reesaad wuxuu soo cuntay oo heer xididka haa la soo hergashay. Wuxuu yidhi calooshaydana nabi maa heer xididkayna caayaba. War anigu nin hadda shaqada haayana wax ka sheegi ma, saraakiishi shaqada hay jirtana si gaara. Marka waxaan leeyahay dowladdu idaa way taqaanaa dadka yeesmaana iyo dadka waxa difaaca, way kala taqaane. Iyadoo ha raacdo amba siday hadda ku joogto waxa ku wad amba waxa ka bedesho hay.
Haddii adiga lagu dhiibi lahaa hogaanka?
Aniga haddii lay dhiibi lahaa hoggaanka
Oo la dagaal lagu dhihi lahaayo ciidankan iyo hubkan iyo dhaqaalahan hor.
Inaan madax fiican iga horeysaa muhiim. Waxba haddii lay dhiibo idoon diritiibo fiican oo jirno, siyaasad midaysanu jirin, oon hoggaan adadag iga horey, walaxaan tiraaho ma jiro, sidii kuwa kalda joogaan la naqaa. Marka hoggaanku waa inuu diritiiba saxa la yimaado.
Waxaa jira cudur madaxweyneyaashii Soomaaliya ugu dambeeyey oo dhanba ay ka sinaayeen oo ah in markii hore labada sano ay dadaalaan, labada sano ee dambena ay ku dadaalaan sidii kusoo laaban lahaayeen oo shaqadii qaranka ay iska dhaafaan. Cudurkaasee lagu daweyn karaa?
Cudurkaas
Mase aragta horta adigu weli ma dareemi?
Ayaa horta sidaa u badan in afar tallaabood iyo hore loo qaado, lix gadaal loo qaado labada sanoo dambo, waa wax la qabo oon qaba jir. War kur soo naqamaysiin kursigee intaad joogtiin sumcad ka tagaan leeyahay. Hay Afrika dadkaan nin wax caynto kuwan karoon qabtaa kusoo noqon waayo kursiga, iyaguna kuma soo noqonaysa sidii wadkeeyaan huba. Laakiin ha dadaalaano, war sumcad doora iyo baraartay galeen iyo ummaddan ha u diirnaxaan.
Waayahay, amniga waxaa la yidhahdaa waxaa ka horeysa degenaansho siyaasadeed in la helo iyo in dhaqaale la helo. Soomaaliya labadaasna aada uguma wanaagsano, way ka liidataa. Degenaan siyaasadeed Soomaaliya hadda oo amnigeeda ay ku hanan karto ma ku jirtaa mise u socotaa say ku geli haddaysan ku jirin?
Sida hadda lagu jiro ma ku socoto waddadaas. Horta waa deganaansho siyaasadeed, laakiin gurigaad dagaalkaad reerka ka bilowda, haddaad duurka iyo la dacwada soo heto adoo waaga dagaal ku jiro, adoo nasanaa waktigu kaa dhammaana. Marka dowladdu waxay ku mashquulsan tahay qaybihii la shaqeyhaya ayay mashquul ku tahay. In mashquul lagu ahaadana way u baahan tahay, laakiin aniga aragteen sida hadda mashquul loogu yahay ma aha si maamul goboleedyada loo diriraayo, Loo dhibaataynayo maaha ilama.
Maxaa ka qaldan maamul goboleedyadii? Dowladdu way amar qaadan waayeen. Madaxdu waxay sheegeen waxay u baahan yihiin in dalka amarka lagu maamulayo in Villa Soomaaliya oo ka baxo. Haddana Kismaayo
Sidii loogu maamulayo ayayan u wadin. Dadka in la ongoro saareeyo oo aqoon-yahankiisa iyo odayaashiisa iyo siyaasiyiintiisa horta la qabsado, wacyiga laga dhiso ayaa loo baahan yahay. Laakiin adigu xafiiska haddaad xafiiskaaga madaxweyneyow iyo kasoo tallaabsato, amar ku bixiso Axmed Madoobe saasa laga yeelo, Shariif Xasan saasa laga yeelo, Adogijiis Waara saasa laga yeelo, Xeef saasa laga yeelo, jaw aad lasoo toosto, dadka dadaa looga adkaadaa. Marka bulshada dadka ay dowladdu gacanta ku hay waa inay dadka ongoro saarayso. Dadka dad lahaa jiro isleeyihiin, daday isku qabayl yihiin, daday saaxiibo yihiin. Muka dambe Soomaalinimaa qof dadka looga adkaa karaa. Laakiin adigu rabitaankaaga haddaad lasoo toosto, kaas rabitaankiisa lasoo toosto, yaa idin og ha qayladiina leela maqla.
Laba su-aalaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa tiri gobolka Banaadir oo dadkiisa dhibaato gaar ay qabaan oo ay dhibkana ugu horeeyaan, lacagta la qaadahayna ay dowladda ku nooshaana ayaga laga qaado, waxaa ka jiiftay odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii. Maalmaha waxaa socda ololo maqaamka gobolka Banaadir looga hadlay. Maqaamka gobolka Banaadir xilligaa in la raadiyo sax ma tahay, mise waxaas leedahay wax ka horeeyaa jira? Sidii loo raadinayay ma kula saxanta?
Maqaamka gobolka Banaadir in la raadiyo waa sax, laakiin haddaan gobolka anigu kula leeyahay ee iridaan deganahayada aniga i wargelinayn, adiguna warniusaan yeelnaa waxbaa naga qaldana anan ku lahayn, ee nin walba hadduu soo toosto rabitaankiisa meediya u yeeraayo, saas maqaanka gobolku ku dhalan maayo. Laakiin maqaanka gobolka waa loo baahay. Maqaanku waa in bulsho loo baahay, xildhibaanlaan leenahay, siyaasiyiinaan leenahay, sanataraan leenahay. Waa horta dadka gobolka degan horta inay iswarsadaan. Gobolka gobol diidano xataa inay jiraan umalay maayo, laakiin wixii haddaanba leysku darin oon leesula tegin ee qof walbaba tooskeena u abbaarto meediyaha, saas maqaan ku dhala maaha. Hadduu maqaan dhashona hal sharaf la dhaqan maayo. Waxaan leeyahay maqaanaan laga been sheegayn, oon laablakac ahayn, oon nin odayhu dowladdu ha ku wacdo asaan islahayn, oo xildhibaan adiga kursi loo diiday asaan islahayn, waxaan iga demi adiga ha lagu yidhaaho, maqaam aan saas lagu doondoonayn oo dhab in loo doono la rabay aragtidaydu.
Hadda kan soco saas miyaa lagu raadinaya?
Hadda halka saas socda anigu saasaa lagu raadiyo hayaa mali, laakiin iyana loo yeera warnimowsaan ka yeelnaa idoo la leeyahay ma arka. May maqlaysaa?
Su-aasha ugu dambeyso.
Waxaan kaloo kuu sheegaa, dadkan waxay leeyihiin duubab dhaqanay leeyihiin. Maadaama beryahan duubabkana laga dayriyo, haddana duubab dhaqanay leeyihiin. Duubabka inya loo tegay xaadnagu horkacaysay saasoo dhan nolol maahane lama leh. Burtugleeyaa iduna qaybo ah iyo gobol xaaji aa dhinacoora ka shidaa, waxaas walax la kala jiidaayo waayo. Marka waxaan leeyahay dowladduna waxay tiri maqaamka ciddii raadaysa waa mucaarad. Maqaamka cidda raadayna mucaarad lama dhihi, muxaafidna lama dhihi, laakiin war helaa tala helaa la yidhi. Dowladdu amba maqaamkii kuwa la shaqeeya ha u dhiibto ee ka soo shaqeeya ha tira, amba dadku kuwaas isugu tega.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa way magaalada Muqdisho aan kusoo gabagabeynayaa. Muqdisho waxa ugu badan ee ku dhinta markay wax dhacaan waa dadka marasta ah ee aan dowladna ku jirin, ee aan Shabaabna ku jirin. Dadkaas talada u jeedin lahay shakhsiyan, maadaama ay heli waayeen ciidan Soomaaliyeed oo difaaca oo dadaalkii dowladnimada ay ku ammaan heli waayeen, adiga taladaad u jeedin lahayd hooyada afar canug iyo saddex canug ku weysay oo ninkeedii ku weysay iyo kuwa kale dhaawacyada isbitaalada la jiifa, talo shaksi ah oo dadka Xamar degan ah oo aad jeedin lahayd ma jirtaa, oo aad magaaladan dhibaatadana ka jirta ee sahan loo dhaqman dhihi lahayd?
Magaaladan dadka isku reed ordaya iyo kuwa maqaanka raadinaya iyo kuwa inaan la suul saaraho inay xoogaa gaabsho jecel yihiin inya isu yimaadiin ha ka tashadaano magaaladan aayaheer iyo dadkan. Laakiin haddii arrintaas kacdoon dhasho, dadku shanshanay u dhintaane kunkunay u dhimanayaan haddii sistamkaanu dumo. May maqlaysaa? Kuwaani maayo bawdka ha la jabsado runta, barkee waan soo aragnay, waana ku soo gubannay, dalkanana lagu haanyi Iyo dad badan aan ku soo weyna, haddana hilgankeeriyaa lagu jiro, waa lagu yahay. Laakiin idoo dowlad la dhisaayo, walaxaa idinka qaldana dowladda la leeyahay oo loo caqli cilaa inaan guulahaan gaaranaan lagu dadaalaan leenahay.
Deganaan in lagu raadiyo.
Deganaan in lagu raadiyo, hahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, gudoomiye, waan kaga mahad celinayna waqtigaana siisay. Thank you.